18, 19 uu socdaan filayaa, haddaad dib u xasuusataan. Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay, yaa ubad walaalaa, yaa cadifad emotion lagu xukumaya? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Shahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeer Awel iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaanay shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadaydoo dhan. Hadday doonto Xabashigaa jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calatariyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu share ka wada dhiganay. Haddaanad sharekii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isxaaq iyo Lafti Nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Erir Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku Ashaadle iyo ku Mexico, intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto, inaynu waddo wada dhisano, midkeenba mar khasnada maamulo, midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka la isdhegaysto. Ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada qabaana, halkaanu ka aragno waxba hanaga siino. Haddaanu ka aragno inaanu qadada kaa dumino, waa kaa duminaynaa. Haddaanu ka dhex aragno 16,000 oo shaqaalaa inay berri tooleen niista iyo dhagaxaanta qoraan oo Subeer Awal oo shaaka shaqeeya oo aan kala diro, waa dantaydaan ka dhex arka inaan jeebkaygan kaa badbaadiyo inaad saddex mishaarla ka noqoto. Marka anigu Habar Awalna duulaan kuma yihi, Habar Abgaanna duulaan kuma yihi, Habar Soomaaliyeedna duulaan kuma yihi. Dantaydu halkii ay gasho, saaka cashuurtaydu Muuse Biixay ku dhex jirtaa, waa inuu saaro. Ninkii aniga ile Soomaali weyn ila noqo, lacagtii iyo kaashtii iyo calankii iyo bajetkii ha keensado. Soomaaliya lacag baa lagu noqdaa. Puntland wax lacag bay ku tahay. Maxamuud Saleebaan inuu aabuu dowladda Hawiye aqbalo lacag buu ku yahay. Bajed buu leeyahay, hay-adaha bajedkiisa la siiyaa, miisaaniyadiisa la siiyaa, addunyadiisa la siiyaa. Saddex ciyaal oo shaqaysanayo Xamar fadhiya, Xamar iyo Soomaaliya weyn ku noqon mayno. Laakiin Garxajis waanu u dhalanay, dhulkana annagaale waa qabiil aanu nahay. Maxaa inta kale dakada iska saaray? Maxaa aniga odayga Hawiye Xamar saaray? Maxaad moodaysaa inaan dadka laysaga jiboonayo? Lama jiboonayo, waa give and take. Hadduu rabo dowlad dhamaystiran uu leeyahay halkan ka tirsanow, waa cash. Subaxa laga waayana jamhuuriyadda iskeedu gooday Garxajis. Why we can do it? Innagaa xaqule inaynu samayn karno. Marka haddaanad moodayn waxa la samayn karo, waxaan Puntland sida tan way kasii tashanaysaa, ma maqasha? Ma Jeerteen waa ka tashanayaa Soomaali, ma maqasha? Sida tan uga sii mid ahaan mayno. Sidooda hadday waayaan, Soomaalinimadaanay kasii mid noqon iyo calanka. Halkaasunbay albaabkunbay qufushaan qardhab qardhab. Markaa Garxajisoo imika xaafadaheennaynu qufulanaynaa, sida tan shahaada beenta uga mid mahaanayno, dastuurka Cigaal uga mid mahaanayno. Caadifadan iyo waxana waa iska qufulaysaan. Sheekh Isxaaq iyo Cali kuma salaysna. Deg waa bixi markeenna, waa bixi markeenna, waa deegaankeenna, waa dhulkeenna, waa nafteenna, waa nolosheenna. Haddii kale miya xayndaab baa laguuri, waxbaba laguma qarin. Xero yar oo ardaagu ay leeyihiin, reerkii meel degan qoys baa la yidhahdaa, kuwii waxoogayna jees baa la yidhahdaa. Xaynta yaray leeyihiinna xayndaab baa la yidhahdaa. Arigaa sidaa loogu soo wareejiyaa ama caruurta iyo naylaha xayndaab loo sameeyaa. Xayndaabka qofka ka baxa Habarawal ay isticmaasho xayawaan buu noqonaya. Miyaydaan arag Habar Jeclo mar sidaa u raacday, siday u cadhaysantahay, hal maruun Habarawal u talisay? Miyaydaan arag Garxaj soo qaadayana kubenda? Bal maanta kii Cadda Gudeeg hilba wada dhashiyo hayb quraataynu nahay. Saada taagga wuxuu isleeyahay siyaasad ciyaar. Taagga wuxuu isleeyahay Subeera waa la raalli geli. Waa taagga ayaa isagii ciyaalkii waxa ay doonayaan inay Xasan halkaa iska fadhiyaan. Waa kuma Xasan? Xasan waa ninkii ergada uu ahaa Muuse Biixi inuu la hadlo, beesha uu abaabulo, dadka u keeno, isla Muuse Biixi dirsaday ee uu geeye Caynaba. Caynabana Cadda Guda habeenkii isagoo xanaaqsan aan telefoon u direen, miyuu kaa baxsaday? Uu yidhi wuu iga cararay, uu iga tegey. Waayo hala xidhay? Muxuu dad u abaabuli waaye, xaafadooda cid uga kicin waayo, odhan waayo dictatorka aqbali mayno? Waa la isnabaya. Waa nifaaqada Dhegaweyne la fadhiya Burcoo kale. Waa danley, waa la iswada ogyihi. Cali Gure shaloo dhan Muusuu ahaa, inankiisii darajaa la saaray, haddii sababuu joogaa. Iminkana riwaayadanuu filinka la jiraya si adiga xasaasiyadaada loo dejiyo. Haddaa maqlaysaa inuu intan Caddo Guda soo qoro ayaa loo soo diray sabayste inuu dhagaxa tuuro. Shalay waxaa lasoo diray Kaare oo xildhibaankii Muuse Biixi ugu dhowaa.
Si xeerkani u ansaxo, warqadana uga daba timaado, ayaa Kaare iyo xildhibaanadii Jibriil Abokor lagu soo diray. Damala socotaa? Waa dadka Muuse laftu kaga fogaatay. Qaar baa iska masaakiina sida Laabsaalax oo kale, laakiin Kaaraa lagu soo diro, layidhi orodoo codee, oo Muuse Biixiyo gacanta uu ku hayo ayuu kuu soo diray, iyo kuwii Jibriil Abokor ee ugu fogaa ayaa la yidhi ordo 66-ka u codee. Isla markiina warqadii baa laga soo daba tuuray. Labadii golo is haystaa. Rabadaan tira way soo dhowdaana lagu fasaxaya. Waa dan. Iminkana waxaa laysku haystaa aqalka baarlamaanku guddoomiyuu leeyay iyo malaha. Buuni baa saakana lagu soo diray. Ururadu way furan yihiin ama furnaa? Haddaa maqlaysaa aqalka guurtida ee golayaasha labada baarlamaan baa laysku dhaha. Baarlamaankuna guddoomiye ma laha. Hadday labaduba meesha wada fadhiistaan, mid baa shir guddoominaya, labaduba shir guddoomin maayaan. Labadii miyay noo soo fadhiisanayaan? Ma soo fadhiisanayaan. Ninkan ina miro qabe ee Warsangeli Muusuu la shaqaystaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii inuu golaha guurtida soo fadhiisto. Saleebaanna miyuu fadhiisinaya golaha guurtida? Waa maya. Baarlamaan miyaynu haysanaa? Majoritygii naga haysanaa. Faratoon miyuu inaga tegaya? Miyuu ku qasbaya xilkaa laga bedelaya? Wax intaa dhaafsan maynu haynaa. Xeerkan ha la mariyo maalinta Sabtida ama berritole ama saa dambe ama saakuun ama Axad ama Isniin ama Arbaca. Gacanta ha laga taago. Muuse mooshin baanu ka keena. Mooshinkii xoogay guurtii ha lasoo qabto. Hadday guurtidu isla soo fadhiisato, guurtidu miyaanay u baahnayn in aqalkii fadhiisiiyo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenkii? Miyaanu sidoo kale qufulan karayninba? Wadanley waxaan oo dhan waa game yar waayad iyo xaaraan meesha ka socotaa. Waa entertainment. Entertainmentkana waxaan filaya xaajigeenu uu kasoo dhamaanaya. Caadifadaa yare caaqilka Yonis ee ayna caddo gudanaa laba abood dhaliyo walaalaan waa sabaystu intaas leeyi jawaab. Maxaa sabayste qayladiisa? Hadduu hanjabayo, Garxajis laynayo, iyo hadduu cid laynayo, iyo hadday cidi raacayso, iyo haddaan cidi tegaynin, war wax ka weyn baa laguu diro. Dalka madani baa ka socday. Mee madanigaadi? Haddaad dimuqraadiyaddii xaajiga la shaqaynaysana, mee kursigii? Mee golihii guurtidu? Ma imika carruurtaydaad doonaysaa inay ku muranto labada aqal? Shalayna xisbiye iyo ururo ma muranun baa lagu jiraya? Oo imika ciyaalku waxay la murmayaan un Buuni halkaa lasoo fadhiisinayo. Xeerka 96 7 iyo 8 badhadka shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xeerka 46 qodobka 7 8 9 10 8 wuxuu dhigayaa golaha iyo aqalka baarlamanka. Waa runtiisa ina jirta, Muusena waa runtiisa. Siday labadaba runtooda u taan idiin sheegaya. Waxaa lagu murmaya sabab mina jirto u fadhiisto idaacadda dadka uga tafsiiraa ma jiro. Meeshan waa ila muran iyo jariska xoornimo. Muuse run buu sheego, beenaale nacallaa ku yaala. Labadu hadday soo wada fadhiistaan, waxaa shir guddoominaya Saleebaan Cigaal baa ku qoray. Labadu hadday kala maqan yihiinna, mid waliba iskiisu uu madax bannaan yahay. Maxaa ku jira lagu murmaya? Wax baarlaman la yidhaha guddoomiye lihina ma jiro. Waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Baarlaman baa la isku yidhaha oo luqadda afka Ingiriisiga iyo dee Somaliland nidaamkeedu u isticmaalaa. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dadku ay soo doortaan iyo kan 4.5-ka ku yimi ayaa la isku yidhaha baarlaman. Miyay guddoomiye leeyihin saddexaad oo guud u maamula? Maya. Guurtidu guddoomiye leedo waa Saleebaan, kana intanuu leeyahy. Yaa intaa tafsiiray? Mina jirtaa loo baahan yahy? Ma Buuni baa loo baahan yahy? Ma Musabixaa loo baahan yahy? Ma Ciraa loo baahan yahy? Maxaa la tafsiiraya? Labadu hadday isla yimaadaanna, odayga weyn baa lagu maamuusaya, ayaa shir guddoominaya. Miyay labadu intay yimaadaan Muuse mooshin ka wada keenaya? Intii doontaabaa codayse. Hadduu Saleebaan maqnaado, ninka Warsangeli ma imanaya oo ma shir guddoominaya oo ma hogaaminaya? Waa su-aal daweyno daadka daadinaysa. Ma halkan markaa qofulkani wiisa soo xidha, way oodantay halkani. Yaa loo tafsiiraya sida xayawaanaadka? Adduunku rational iyo caqli buu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadam, ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. War waxaynu doonaynaa iyadaaba halkan iska soo xidhaysaa. Baskeenni iyo tareenkeenni isagaaba dhammaanaya waqtigiisa. Dadaalla kuma yara in golaha guurtida laysugu yeedho, baarlamaan laysugu yeedho, Muuse mooshin laga keeno waa best hadda intay ka suurtagelayso, laakiin limit un bay ku dhammaanaysaa. Hadday doonto aqalka hoose un gacantaa ka taago, hadday doonto xoogay guurtiyo hoola lagu soo xareeyo oo bilaa guddoomiye, bilaa guddoomiye ku-xigeen oo Muusena muran ka keeno. Waa kii shalay hadlay, waa kii idinku yidhi hadday labadan isku waafaqaan maxkamad baa iga bannaan. Macnaha waxa weeyaan markaa murankana kusoo degdegina, waxba haysa soo dhibina wey. Xeerkii hore ansixiseen haddii Saleebaan idila qaatiyo golaha guurtidu, maxkamad baa iga furan inan yaroo aan eryayo dhanna adeer uga ahay oo qabyaaladu shaqaynayso. Haddaad maqlaysaan beenaaluhu markaa shalay tole dee iska ciyaar guday. Waa nin ciyaar gudayo oo heladu waa heladaydiyey, hello hello, ciyaar gud iyo caddaneeliyaa buu ciyaarayay. Meel uu socdaana ma jirto. Gabalbaasna wuu dhacay, waananu ku dulduminaynaa wakhtigeeda iyo timekeeda. Tan kalena dhaliil malaha.
Albaabkeedu waa taa la shaqaynayo, isaguna sidaas uu xudhigay, iyaguna taa weeyaan. Isaguna muran buu ugu talagalay, murankana muddo kordhin weeye. Waxaan socdaa maaha xeer yaa guddoomiya yaa guddoomiyaan ahayn, ma xeerkanaa saxa, ma 91 baa saxa. Waxa socdaa waa doonid muddo kordhin iyo diidmo muddo kordhin. Labaasaa laysku haystaa. Meesha maba taallay doorasho qaba iyo qaban maayo. Haddaa maqlaysaa dagaalkan dhan ee socda, xeer leh, baarlamaan leh, guurti leh, ururo leh, adduunye leh. Tii kii hore ururaduna 2 sanuu keenay, kana 2 sanaa lagu doonaya. Boqorku 2 sanuu rabaa. Intaa miyaa liqi kari weyde? Iminkana fasax baa la gelaya, baarlamaankii baa la gelaya, sida loo murmayo waa la iska tegaya. Hadduu muranku dhaafana, murankii maxkamaddaa la gelinaya. Maxkamadduna 5 cisho haddana way soo celinaysaa, haddana way sii celinaysaa, haddana golaha labay tiri, golaha soo kala baxaan. 5 cisho markay haysato, golayaashii bay dib ugu tuuraysaa. In Xaaji wuxuu leeyahay dhex geli maayo sidii berigii. Haddana commissionka xaq u lahaa, commissionku haddana muxuu yidhi? Ururadu furan. Waa wixii uun. Hadda caadi may maqlaysaa? Waa wixii uun. Cirana labun buu kala dooranaya, wuxuu kala dooranaya dagaal ma ridnaa iyo haddii Ciro.